Ciidamada Itoobiya ayaa haatan waxa ay duqeyn xoogan ka wadaan oo xagga diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale dagaalka Itoobiya ay duqeynayaan magaalooyinka Adiiqrad iyo Tambian. Waxaana la sheegay markaa in magaalada Adiiqrad ay tahay magaaladii koowaad ee xooga TPLF ay markaasi kasoo labakacleeyeen, kadibna ciidankii huwanta Itoobiya Eritrea ay ka saareen ilaa iyo moogtay Salambesa, jidkaas ku xidha magaalooyinka Adiiqrad iyo Salambesa ayay ka saareen, kadibna xuduud gaarsiiyeen baa layidhi Eritrea. Haddaba haatan waxaa la sheegay Tigreegu in aagga iyagu ka taliyaan. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay haatan in duqeyn xoogan ay ka wadaan magaalooyinka Adiiqrad iyo Tembian. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa xusid mudan oo moogta arrimaha yaab kale ee dagaalkan ugu dambeeyey hadda socda uu wato ama lagu arkay ka mid ah, markii ugu horeysay ciidamada qowmiyadda Axmaarada ayaa la sheegay inay safka hore ka dagaalamayaan. Awal waxaa lagu moogtahay dacaayadayn jiray Axmaaradu in xagga daba galaan moogtahay marka la dagaalamayo, oo dacaayado badan xagga dagaalka loo moogtahay la sheego ayaa dagaaladii hore dhacay waxaa lagu yaqaanay baa la yidhi in iyagu xagga dambe istaagaan. Haddaba imika waxaa la arkay kumanaan ciidamada qowmiyadda Axmaarada oo safka hore ka dagaalamaya, oo waxaaba lagu leeyahay iyagaaba moogtay ciidamada Itoobiya federaalka kaba horeeyaba. Haddaba maxaa isbedelay? Arrinka yaabka le muxuu yahay? Haddaba xageebay ka keeneen baa isweydiin karaa awooddan iyo moogtahay degeysnimada iyo moogtahay tababarkan. Waxaa xusid mudan sanadkii ugu dambeeyey oo dhan kumanaan kumanaan kun oo qowmiyadda Axmaarada ciidamada gaarka ayaa loo qaaday Eritrea, halkaasaana lagu soo tababarayey ilaa iyo moogtahay intii dagaalka Tigreegu istaagay. Axmaaradu waxay ku jirtay un tababar, waxaana Eritrea isku noqdeen ul iyo diirkeed. Sidaa iminka uu hadalkiisa looga dhanansanayo Afaweerkii, Axmaaradu iyo moogta Eritrea waxay isku noqdeen hadda ul iyo diirkeed, lamana kala saari karayo. Waxaana la sheegay hadda in ciidamo moogtay tababar baas uu soo siiyey Afaweerkii ciidamadii Axmaarada, iyagaana hadda hor yaacaya baa lagu leeyahay dagaalka oo safka hore kaga jira. Taasi ayaa hadda la xaqiijiyey. Waxaana la sheegay badi ciidamadan ka yimid, ma garatay, dhinaca qabsaday magaalooyinka Shira iyo Shiraara iyo dhulkaasi moogta in ay inta badan yihiin qowmiyadda Axmaarada, oo waxaa la sheegay xitaa dhinaca Eritrea iyagu inay kasoo duuleen kuwii tababarka halkaasi ka qaatay inay markaasi ciidamada Eritrea isa soo raaceen, oo marka Axmaaradu haatan ay dee TPLF isku tababarba haystaan, oo sidaa darteedna sida way isla googo-ayaan baa laleeyahay markaasi, oo ma jirto markaa Axmaaro hor cararaysa bay warar dadka falanqeeya arrimaha geeska ay hadda sheegayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, dagaaladu haatan waxay kasii baxayaan haddaba qadkii loogu talagalay, wadahadaladii iyo wadaxaajoodkiina way sii adkaanayaan. Eritrea meesha laga saara baa laleeyahay. Eritrea iyo Axmaaradina waa kuwan il iyo diir isku noqday ee lama kala saari karayaba oo moogtahay. Haddaba Afaweerkii ayaa isaguna aada u dhaliilay markaasi TPLF iyo markaasi Maraykanka. Waxaanu ku tilmaamay oo uu yidhi dowladda Itoobiya waxaa ku waajib ah in ay kala saarto shacabka Tigreega iyo TPLF. Si TPLF haddaba loola, waxaa muhiim u yidhi in lala xisaabtamo 30kii sano ee u dambeeyey Geeska Afrika dhibaatooyinka ka geysatay. Etoobiya oo keliya maaha buu yidhi in TPLF laga qabto, ee waa in laga qabto dadka Bariga Africa oo dhan. TPLF waa in lagala xisaabtamo buu yidhi dembiyadii ay galeen qarniyo badan, waana in laga xoreeyo kooxaha shacabka ee ku dhex milmay. Shacabka Eritrea iyo kuwa Etoobiya waxay leeyihiin buu yidhi taariikh fiican oo fac weyn oo gaar ahaan shacabka Axmaarada iyo shacabka Eritrea waxay leeyihiin buu yidhi iskaashi soo jireen ah oo taariikhi ah, waxayna wadaagaan buu yidhi dhib iyo dheefba. Etoobiya iyo Eritrea waxay iska kaashanayaan buu yidhi ganacsiga iyo amniga si ka badan dalalka Geeska Afrika, aniguna waan sii xoojin doonaa buu yidhi. TPLF looma baahno in la siiyo buu yidhi wakhti kale, waxaa la joogaa xilligii gebi ahaanba la aasi lahaa ee la dabarjari lahaa si ayna caqabad ugu noqon buu yidhi shacabka Etoobiya mar kale. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi la yeelanayay TV-ga Eritrea waraysi la yeelatay. Haddaba wuxuu yidhi khiyaanada Maraykanka mar walba waad aragteen. Tusaale markii ahaan buu yidhi markii TPLF dagaalka ku fidisay Axmaarada iyo Canfarta, cidna kamay hadlin, afka ayay markaasi iska xidheen buu yidhi. Hadda markay arkeen in lasoo afjarayo kooxahan dhibaatada wada, waxay bilaabeen buu yidhi inay qayladhaan markaasi iyo dhawaaqaan ilaa markaasi heer ayna soo farageliyaan madax banaanida Etoobiya iyo Eritrea. Mar walba reer galbeedku buu yidhi waxa ay dhahayaan gargaar hala gaadhsiiyo dadka u baahan, balse.
Qiyaamadooda, buu yidhi, hub iyo raashin ayay markaasi siinayaan kooxda TPLF. Waa siduu hadalka u dhigay eedaha uu soo jeedinaya Afaweerkiye. Sida ay reer galbeedku ugu shaqaynayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen kooxda TPLF oo geeri qarka u saaran, buu yidhi, iyagoo danahooda ka duulaya, sidaas oo kale ayay Etoobiya iyo Eritreyana u sii wadi doonaan sidii ay kooxda TPLF, buu yidhi, uga saari lahaayeen gobolka si ay dantooda iyo nabadooda u helaan. Haddaba 3dii wiig ilaa 2dii wiiga ugu dambeysay waxay muuqatay markaa TPLF in laga adkaaday oo magaalooyinkii waaweynaa ee Tigreega laga saaray oo markaasi la jebiyey, oo kooxdii TPLF la sheegay markaa inay bila awood noqotay oo la ugaarsanayo, sida ay xukuumadda Etoobiya sheegaysay. Haddaba waxaa markaasi xoogagii afartii jiho ka soo weeraray markaasi TPLF-ta ee doonayay in ay Maqala qabsadaan ayaa haddaba TPLF waxay hadda ay sheegaysaa in ay kolba koox kolba jiho jebinayaan markaasi ciidamadii kasoo duulay oo afarta dhinac ay ka marayaan. Maanta waxay sheegteen ciidamadii ka yimid dhinaca Wollo ka yimid ee soo qabsaday Alamata iyo Koram ee markaasi iminkana qabsaday magaalooyinka Majo iyo Mehoni oo markaa kusii socday inay Maqala qabsadaan, ayaa waxa ay TPLF sheegaysaa in ay markaa haatan sotida u hayaan. Sidaynu ognahay, ciidamada Etoobiya iyo markaasi maleeshiyadyada iyo ciidamada gaarka ee qoomiyadda Axmaaradu kuwa soo qabsaday Alamata iyo markaasi Koram, kadibna waxa ay markaas soo galeen magaalooyinka Maju iyo Mehoni. Haddaba halkaasi ayay dhaafi waayeen 5tii ilaa 6dii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaana la sheegay dagaalkii ugu qadhaadhaa inuu halkaasi ka socday. TPLF haddaba waxay haatan sheeganayaan in ay ciidamadii huwanta ahaa, ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadyada Axmaarada ee markaasi qabsaday Majo iyo Mehoni ay gam ka dhigeen. Waxaanay sheegeen markaasi in ay afarta dhinac ka taagan yihiin ciidamada halkaasi ku sugan. Sida oo kale waxay TPLF sheeganaysaa in saadkii iyo gurmadkii uga iman lahaa dhinaca Koram iyo markaasi Alamato uga iman lahaa inay markaa gooyeen, oo jidkii gelayay Majo iyo Mehoni dhinaca Korab ka yimid isagana ay gooyeen. Saa darteed waxa ay sheeganayaan TPLFtu in ciidamada halkaa ka dagaalamaya ciidanka dowladda Etoobiya ay gam ka dhigeen oo markaa aanay xabadi ka baxsanin bay yidhaahdeen, oo dhammaantood ay ku aasi doonaan magaalooyinkaasi. Waa sida ay warbaahinta Tigreegu sheeganayaan. Haddaba dhinaca kale iyadana waxaa xusid mudan inay kooxda TPLFtu haatan sheeganayaan in ciidanka huwanta ay qabsaday magaalooyinka Shire ilaa iyo Aksam iyo Adwa inay iyagana cagta mariyeen, sida oo kalena ay ka burburiyeen kana hor joogsadeen gurmadkii iyo saadkii loo diri lahaa ciidamada aaggaasi ku go'doosan bay yidhahdeen. Waxaanay TPLFtu sheeganayaan inay qabsadeen gebi ahaanba jidka B30 loo yaqaano, kaasoo isku xidha magaalooyinka Shire ilaa iyo Adwa. Dhinaca kale ciidamada Etoobiya ayaa haatan waxa ay duqeyn xoogan ka wadaan oo xagga diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale dagaalka Etoobiya ay duqeynayaan magaalooyinka Adiiqrad iyo Tambian. Waxaana la sheegay markaa in magaalada Adiiqrad ay tahay magaaladii koowaad ee xooga TPLF ay markaasi kasoo labakacleeyeen, kadibna ciidankii huwanta Etoobiya Eritrea ay ka saareen ilaa iyo moogtay Salambesa, jidkaas ku xidha magaalooyinka Adiiqrad iyo Salambesa ayay ka saareen, kadibna xuduudka waxay gaarsiiyeen baa layidhi Eritrea. Haddaba haatan waxaa la sheegay Tigreegu in aagga iyagu ka taliyaan. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay haatan in duqeyn xoogan ay ka wadaan magaalooyinka Adiiqrad iyo Tembian. Haddaba sida oo kale waxaa haatan haddaba dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxa ay sheegayaan in horusocodkii ay sameynayeen ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay markaasi haatan horusocodkii u yaraaday, horumarkii ay dhulka ka gaadhayeen, iska caabin xoogan iyo weeraro aan la filayn markaasi oo aanay ku xisaabtamin haatan ay markaa TPLF soo qaaday. Waxaana la sheegay dhibka ugu weyn inay tahay in ay markaa awoodda TPLF ay markii hore yaraysteen oo markaa ay u yaaceen TPLF, waxay iska dhigeen wax jabay oo yaacay moogtahay oo la baabiyey, haatana markaa oo ayay gashadeen baa laleeyahay.